Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Galmudug ayaa tababarkii ugu horreeyay ee ku saabsan hanaanka shaqada iyo howlaha ay u xil saaran tahay dowladda hoose u furay agaasimayaal iyo shaqaale ka tirsan xafiisyada dowladda hoose ee degmada Dhuusamareeb. Muddada uu soconaya tababarkan oo ah 3 cisho ayay ka qaybgalayaashu ku baran doonaan qaab dhismeedka shaqada iyo sida xafiisyadu isugu xiran yihiin, gaar ahaan sida waaxuhu isu hoos tagaan, taasoo fududeynaysa in la dardargeliyo shaqada degmada. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, ayaa wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug kaga mahad celiyey agaasinka tababarkan loo qabtay shaqaalaha xafiisyada dowladda hoose.
Maanta waxay noo tahay maalin guulo leh. Muddo ayaan shaqaynaynay haddaan nahay maamulka caasimadda, ha yeeshee sida shaqadaan u kala leenahay iyo qaabkaan isu hoos tagno iyo shaqada maaragtay waajibaadku soo noogu kala qaybsan yahay annagoo si guud u og, haddana waxaan mar walba u baahnayn in faahfaahinna laga siiyo si dhibliyaho hoose loo galo, iyadoo runtii shaqaaluhuna aada u badan yahay, dad dhallinyaro ah aqoon-yahana ay naga buuxaan, dad aqoontoodu maaragtay ay meel dhexatay ay nagu jiraan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaan joogno oo ayna hor fadhiyaan wasaaraddanadii oo dad khibrad u leh hawshaas noo keentay sibinaarkaasoo insha Allahu muddo noo soco doona, sidaan shaqada u kala leenahay ku kala bara doono, ku kala ogaa doono.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Cabdiwaayeel, oo shaqaalaha ka qaybgalaya tababarkan la dardaarmay ayaa muujiyey ahmiyadda ay leedahay aragti isweydaarsigan oo noqonaya kii koowaad ee wasaaradda u qabato maamulka Dhuusamareeb.
Caasimaddii oo annagoo dhan xarun noo ah, sidaan howlaheedii u dardargelin lahayn inaanu haddii Alla idmo aanu hawshaas aan ku tillaabsanno. Bilowgeediina maanta baa hawshii ugu horreysay hadda wasaaraddii iyo maamulkii dhammaan oo caasimaddu maantaan kulankooni koowaad yeelanaynaa. Waxaan jecelahay marka halkaas inay howlaheenu wixii hadda ka dambeeya kasii socon doonaan si joogto ah, wixii tale iyo muxuu ahaa isdhaafsiya inaan u yeelan doono, kulamo badan inaanu yeelan doono haddii Alla idmo. Galmudug oo dhan meeshii laga hogaaminayay weeye halkan maanta, oo dadkao dhan Galmudug ay ku taamayeen, ama dalka dabadiisa ha joogeen ama dalka gudihiisaba ha joogeen. Waxaa la rabaa marka caasimaddu waxa laga filhayo inay yeelato, inay taas yeelatana intiina halkan fadhidaa baa hoggaan u ah. Taa weeye midda guddoomiyuhu ii casumay ama wasaaradduba halkan hadda loogu casumay, oo ah inaynu isweydaarsanno, aqoon isweydaarsi, wixii adinku aad fakar haysaan iyo wixii annagu aan hayno inaanu isweydaarsanno. Taan ujeeddaduna waxa weeye inaanu hananno wixii nala ka sugahayo, inaan hananno weeye. Shirkeennu waa inoo furan yahay insha Allah. Maalmaha muxuaha gabagabadana waa isu imaan doonaa guddoomiye. Wixii intaas ku jiran haddaan waqti ilahayno waan idinku soo noqon doonaa. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin.
Dowladda hoose ee Dhuusamareeb oo leh in ka badan 20 agaasimo waaxeed ayaa haatan ku howlan sidii mas-uuliyiinta xafiisyadan loo siin lahaa aragtiyo ku saabsan shuruucda iyo hab isku xirnaanshiyaha xafiisyada oo sahli kara in la dardargeliyo adeegyada bulshadu kaga fadhido maamulka caasimadda. Cabdulahi Warsame Roble, Galmudug TV, Dhuusamareeb.